Iska daaloo dhegu uma daloolaane, dix baan la hadlayaayo ma jiro ruux damqanayaaye, mana dayn karaayo naftaan diiday odhanayne. Dadka Ceerigaabo wax baan idin dareensiine, damiir iyo shucuur baad lahayd dunidu yaabtaaye, downibaa lagu yiqiin cidina diidayne. Waxa doorshay baan yaabanahay dhimay dareenkiiye, waxa ficilkii kaa dooriyaan dib u waraystay oo adigu dadaalay waddadan dawga Ceerigaabo.
Munaasabad qaadhaan loogu ururinay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Togdheer ayaa maanta lagu qabtay beerta Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ujeedadeedu ahay sidii ay reer Ceerigaabo uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaanka dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Togdheer, taasoo hore ugu ballan qaadeen boqorada iyo salaadiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag inay keeni doonaan qaadhaan ka badan kumanaan neef, balse aan ilaa iyo hadda toona laga haynin. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay guddi heer qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, boqoro, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Reer Ceergaabo maanta waxaa loo yimi oo halka loo joogaa maanta birta ayna saaran haddaynu nahay reer Ceergaabo, waddadii muddada badan oo sanad iyo jarjar laynoo bilaabay oo ay dawladdu bilowday oo aynu isognahay haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Ceergaabo. Muddo badan waxaynu la wareegaynay ma runbaa, ma riya, waddadu ma jirtaa, maxaa looga dan leeyahay, ma la samaynaya? Cudurkaasoo inagu fara badan oo hadal badani ka jiro dabad iyo gudo.
Waa hawshaasi maayarku tilmaamay in waxaa halkan ugu yaraan hadli doona dhammaan wasiirada, xildhibaano iyo guddida heer qaran qaar ka tirsan iyo heer gobol, inaynu fahanno oo muhiimadda maanta safarkani meesha loo marayaa uu yahay waddadii Ceerigaabo iyo waxqabadkeedii. Maalin walba ma aha, in badan baynu isxusuusinay in wafdi Hargeysa inooga yimaadaa ayna baraarujiyaan. Baraarujinteennii hore waxba way ka socon waayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro, wasiiru dowlayaal.
Reer Ceergaabo waxay caan ku yihiin iyadaan cidina u iman, iyadaan United Nationku cid u soo dirin, iyagoo keligooda, iyagoo dawladdii marxuumkii Cigaal uu joogo oo uu amro yidhi yaan cidina u tegin, bay halka isugu yimaadeen, iyadoo cadaawad laga dhex abuuray, la isku dilay, wax walba la sameeyey, buuraha la kala galay, la kala cararay, kala irdhoobay, bay Ceergaabo isugu yimaadeen. Cid allaale cid u timid iyo khubaradii la odhan jiray dadka heshiisiin yaqaaniin ma heshiisiin, iyagaa dhexdooda ka heshiiyey.
Ayaa ku jira. Waxaa rabay inay dhammaato luqaddaas. Maxaa ka mid a umul aroor? Wax la idha umul aroor ku maqli maysid Hargeysa, ku maqli maysid Burco, ku maqli maysid Berbere iyo Boorame. Umul aroor reer Ceerigaabo ayuunbaa mar walba ka maqlaysa.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Leeyahay ka kordhiya, inaad ka kordhisaan baa la doonaya, inaan laydinka horrayn baa la doonaya. Waxa meelo badan baa laga bixiyey, meelo badan. London ayaa iyadana runtii lacagta ugu badan laga bixiyey. Ciddii wax idiin qabatay waan idiin sheegaya, dadaal badan bay sameeyeen. Dadaalkaa idinkuna qaybtiinnii waa laydinka baahan yahay, qaybtiinnii waa laydinka baahan yahay. Waxaanan mar raba ilaaweyn, mar raba waxaanan ilaaweyn wasaaradda waxbarashada oo si mugla noogala shaqaysay, oo iskuullada hadday yihiin kuwa privateka iyo hadday yihiin kuwa dowladdaba lacagta ka soo ururiyey, uguna badnayd lacagaha marka laga tago Ingiriiska.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.